أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى: جميع ما تقدم من المعربات قسمان. Sheekha markuu faaruqay min dikri calaamaati aqsaami alicraab, icraabta aqsaamteeda, aqsaamtaasi calaamooyinkeedii 14-ka ahaa wey, waad garanaysaa calaamaat licraab 14 somaa, afarna ay asal yihiin, 10-na ay furuuc yihiin. Markuu ka baxay cala tafsiil asaabiqi, macnaha si tafsiil ah oo aada loo kala dhigdhigay oo loo caddeeyey, wakaa weliba biatami bayaanin buris, caddayn nooca ugu maaragtay taamnimada badan markuu sheekh ooga baxay, akhada yatakalamu fii dikriha cala alijmaali tamriina. Haddana wuxuu gudagalay sheekha mar kale calaamaatulciraabki laftooda inuu haddana mar kale gudagalo cala alijmaali, si yaro guud ahaan uu u gudagalo weeye, tamriinan lidaalibi, daalibka laylin uu laylinayo darteed weeye, ha iyo wa tarsiikhan lidalika fii dihnihi, tarsiikh macnaha inuu ku sugo daalibka qalbigiisa uu ku sugo arrintaasi weeye. Ile shayga marka hore markii tafsiil iyo si bayaansan loo sheego, haddana marka dambe si guud ahaan loo dulmaro, kaalmay noqonaysaa. Qalbiga arrintaasi aad bay ugu sugnaanaysaa weeye. Waka arrintaasi qalbigiisa fiican bay ugu sugnaanaysaa weeye. Marka baabkani waxaa la yidhaahdaa usu calaamaat alciraabi, bimacnaa us waxaa weye aasaas wey, usu calaamaat alciraabi, icraabka calaamooyinkiisa asal ahaan iyo usuul ahaan. Waka baabkan ayaa u ebaa la yidhaahdaa, ayaa u ah ayaa la yidhahdaa wey. Waa arki doonaa insha Allah. Wax kale maaha marka baabkani baabu tamriin. Culimadu waxay yidhahdaan tamriin wey, waa laylin. Wixii aan soo dhaafnay inbaa dib lagugu yara celinayaa si guud ahaan. Calaamaatulciraabkii 14-ka ahaa unbaa haddana mar kale dib lagugu celinayaa. Sideed unbaa laga dhiga haddana 14-kiiba inta laisku jebiyaa sideed laga dhigay. Oo maxaa la leeyahay? Intii xarako lagu ciraabo afar weeye, intii xarf lagu ciraaban afar weeye inbaa lagu dhigis. Inta soo marnay oo dhan sideedaa wey. Ha adaba dib oogu noqo adigaba. Shaqal intii lagu ciraabo afar unbay noqonayaan. Maxaa yeelay lama iyo fatxa iyo kasra iyo sukuun oo xadful xaraka ah, asaga hadda xarakaa lasaga darahaya afar sooma. Shaqal wax lagu ciraabo afartan bay noqonayaan. Xarf wax lagu ciraabo afar weeye, imaa in wow wax lagu ciraabo, imaa alifin wax lagu ciraabo, wa imaa ya in lagu ciraabo, wa imaa nuun hubuutan oo nafyan waxay noqotaba afartan sooma. Xarf kale waa lagu ciraabo ma jiro, ma jiro wey. Ama alif, wow, alif, ya, nuun, afartan baa wax lagu ciraaba. Marka afar iyo afar sideedaas wey. Kuwii aan ka dhignay muxuu afar iyo afar iyo tobanka sideedan oo soo noqnoqonay unbay ahaayeen, sideedan unbay ahaayeen, wax kale ma ahayn, sideedan unbay ahaayeen. Ayagaa iska naaib noqonayay de, ayagaa iska naaib noqonayay wey. Lamada keligeed dhowr meelood bay degaysay, soo ma ogti? Ha, xagga degi, xagga degi, fatxada mar xagga nasbu degi, mar xaggay kasra u degi. Waka ayaga Oo kanuunta mar ayadoo sugan baa la sheegi, mar ayadoo lagoyn baa la sheegi. Marka 14 saasay ku noqdeen. Marka baabkan baab noocaas wey, baab horle ma aha. Hal masalo kugu cusub baabka kuma jirto. Waan ka socona insha Allah. Jamiicu maa shay dhammaantii maagaasoo taqadama hormaray oo min almucrabaati waxyaabaha la icraaba ka mid ah, qismaani duu qismayni, laba qaybood midu saaxiiba weeyaan, laba qayboodun midu saaxiiba weeye. Bilistiqraa'i, laba keliya waxay ku noqdeen istiqraa, raacraacid iyo tataabuc bay ku noqdeen wey. Laa zaa'ida calayhima, wax ka ziyaadsana ma jiraan. Qismun qayb weeye, ka bedel qismaan, ka bedel. Qismun qayb weeye midka koobaad, qismiga oo yucrabu la icraabo bilxarakaati, xarakooyin shaqal la icraabo. Xarakooyinka waa saddex. Xarako waa mise? Xarako waa saddex: aldammatu waalfatxatu waalkasratu. Xaraka waa saddex. Sukuunna xadfu lxaraka, xadfu lxaraka weeye. Marka waxyaabaha xarakada la icraaba asal ah, waxyaabaha xarafka la icraabo kulligood farac wey, waa wada naa'ib kulligood. Soo ma garanaysid? Xarakada lafteeda qaar baa muxuu ahaaye naa'ib noqonayo weeyaan. Laakiin haddii labada lasbarbar dhigo, inta xarakada la icraabo baa asal ah, taas ayaa asala weeye. Waad ogaatay. Wa qismun qaybna, qaybka labaadna yucrabu waxaa la icraabaya bilxuruufi, xuruuf baa la icraabi, ayaguna afar weeye: alwaawu waalalifu waalyaau wannuun oo haabita ah ama maxduuf ah. Waad ogaatay, sidaa weeye, sidaa un weeye. Waad ogaatay. Marka xuruuftan ayagu xarakadii unbay naayib ka yihiin. Xuruuftan meesha taalla xarakadii unbay mujaanis u yihiin, wax kale ha u malayn. Xarakadii oo la jiido unbaa ka dhashay, waxan unbaa ka dhashay wey xuruuftan. Marka xuruuftani waxay mujaanis u yihiin xarakadii unbay mujaanis u yihiin. Waa ka soconayna insha Allahu. Falqismu aladii, qismigii baan rabaa, yucrabu la icraabo bilxarakaati, shaqalka la icraabo, arbacatu anwaacin, afar nooc weeye, afar oo keliya weeye. Wakaa afar nooc keliya weeye. Falqismu aladii yucrabu bilxarakaati, xarakooyin ama shaqal yaalo la icraabo, ijmaalan marka si guud loo tiriyo, arbacatu anwaacin, noocyaalo afar a weeye, afar nooc oo keliya weeye. Kow, afar tiri marka: alismu, isimkii weeye, almufradu ee la keli yeelay, wa jamcu taksiiri, jajabka jamiciisii weeye, wa jamcu lmu'anathi saalimi, jamci mu'anathu saalimka weeye, waalficlu lmudaarici, ficilka mudaaric weeye, aladii kaasoo lam yatasil biaakhirihi shayun, shay aan la xiriirsanin. Afartan firi, afartan xarakaa la icraabaa, weligood xarakaa la icraabaa, xaraka unbaa la icraabaa, marnaba waxaan xaraka in lama icraabo intan. Isim mufrada, isim mufrada waan soo martay, munsarifan kaana aw gayra munsarifin, wa jamcu taksiiri munsarifan kaana aw gayra munsarifin, labadan unbuu galaa soo maha. Wa jamcu lmu'anathi saalim mutlaqan, axwaashiisa oo dhan xaraka unbaa la icraabaa. Ficil mudaaric lam yatasil biaakhiri shay, marka yadribu, yajlisu u yahay, xaraka unbaa la icraabaa. Waad ogaatay, ogow hadde markaas muctalkiisa wuu wataay. Walam yatasil biaakhiri shay marka leeyahay, ficilka mudaaric oo saxiixu laakhira yadribu ah, kan muctalka yadcuu iyo yarmi iyo yaqdi oo kaleeta yakhsha. Walam yatasil biaakhiri shay ba isla soo hoosgelayaan labada nooc, saxiix ahaya saxiixu laakhir iyo muctal aakhir ahaya. Walam yatasil biaakhiri shay wey. Walam yatasil biaakhiri shay waxaa lagu bixinayaa un afcaal khamsihi oo damaa'irta watay un baa lagu bixinhayaa.
Afartan shay meel aad ku aragtaba shaqlun baa lagu icraabaa. Shaql xaalatu rafcaha, xaalatu nasbada, xaalatu khafdada, xaalatu jismaha, kulli shaql baa lagu icraabaa. Waad ogaatay soo maaha? Wa kulluhaa dhe marka arrin ayuu lafdulkulli u isticmaali doonaa, laakiin istithnaa ka bixi doono, istithnaa ka bixi doono. Wa kulluhaa, kullu tilka alarbaca, afartaasoo dhan, turfacu waa la godaa bidamati, dama ayaa lagu godahayaa, bilaa istithnaa'in weytan istithna maleta ha, bilaa istithnaa'in wey. Wa kulluhaa dhammaantood waxa weye turfacu waa la godayaa bidamati, dama ayaa lagu godahayaa. Maxaad leedahay markaas? Yadribu zaydun wa rijaalun wa muslimaatun. Yadribu muxuu kuu soo hormariyey? Ficil mudaaric sooma? Maxaad ku goday? Dam. Yadribu zaydun ism mufrada wey, wa rijaalun kama tafsiirka wey, wa muslimaatuna jamac muannas saalim wey. Afartiiba waxaad ku godaysaa damaad ku godaysaa wey. Waka watunsabu waa la nasbinayaa, afartani waa la nasbinayaa bilfatxati, fatxa ayaa lagu nasbinayaa. Hal baa ka boodi meesha, ninkii aad icraabta u fahmay wuu garanayaa meesha hal baa booday durba, soo ma? Maxaad leedahay? Lan adriba zaydan wa rijaalan. Lan adriba ficilkii mudaaric maxaad ku nasbisay? Fatxa. Zaydan ism mufrad wey, maxaad ku nasbisay? Fatxa. Wa rijaalan jamcu taksiir wey, maxaad ku nasbisay? Fatxa. Maxaa meesha ka booday? Jamac muannas saalim. Iyada fatxa laguma nasbinayo, gadaala ka imaan doontaa. Watukfadu wey, wa kulluhaa soo wa kulluhaa tukfadu waa la hoos dhigayaa bilkasrati, kasra ayaa lagu hoos dhigayaa. Ka marartu waxaan soo maray bizaydin wa rijaalin wa mu'minaatin. Mid baa baxay, isna mid baa baxay ugu waa ka marartu waan soo maray bizaydin mufradkii weeye, wa rijaalin waka jamcu tagsiirkii weeye, wa mu'minaatin waana saalim weeye. Maxaa marka meeshan kasre maxaan kasre lagu hoos dhigayni? Ficilha gebi ahaan buu baxay oo kasre male. Asmaadana maxaa ka baxay? Maa laa yansarif, kasra ma qaato wey. Saa ula socmo, asaga sheegi doona hadda waxaan sheegin, asaga soo celin doona. Watujzamu wakulluhaa iska soo qaad, wakulluhaa kulli ma warkeeda ma jire, inta badan waa la tuuri doonaa. Wakulluhaa dhammaantood tujzamu haddana waa la jasminayaa bisukuuni, sukuun ayaa lagu jasminhayaa, kulli sukuun ayaa lagu jasminhayaa buu ku yidhi, sukuun ayaa lagu jasminayaa. Hadde wuxuu afar bay ahaayeena, horta jasmiyaa soo gelahayba marka horeba, ism mufrad ma soo gelahay, jamc tasiir ma soo gelahay, jamc muannas saalim ma soo gelahay. Tuur maxaa ku saar? Ficil mudaaric walam yattasil biaakhiri shay, soo ma? Kaa bisaa jasmi yaad haysaa, waad ogaatay kaa oo kelibaad haysaa. Asna watujzamu bisukuuni, kii muctalka ahaa asna wuu baxay, asna maxaa lagu jasmin? Watujzamu bixadfi xarfi cila yaa lagu jasminayaa, kii saxiixa bisad haysataa. Yadribu lam yadrib, yajlisu lam yajlis, kaa bisad haysataa, kaa bisad. Marka intii baxday hadda aan bixinay, asagaa bixin doona insha Allah. Waka hada huwa alaslu, kani asalkii weeye. Nidaamkii ajrumigu ku socdaa ogow, kaama qarsoone kaa weeye. Wakharaja waxaa baxay can dalika, waka arrimahaasi waxaa ka baxay alismu aladii laa yansarifu baa halaathatu dhe, halaathatu ashyaa ayaa baxday. Wakharaja waxaa baxay can dalika, arrinkaa la sheegay waxaa ka baxay. Dalika xageed ku cel? Wixii la icraabay xaalatu nasbi bilfatxati lagu icraabay, xaalatu ljari kasra lagu icraabay, xaalatu ljasmi bisukuun lagu icraabay. Halaathatu ashyaa, saddex shay baxday, laakiin waxaan waxba ka bixin xaalatu rafca. Xaalatu rafc wax ka baxaya male wey. Alismu isimkii baa baxay, Talaatada ka bedel. Alismu isimkiibaa baxay, alladii isimkaasoo laa yansarifu aan sarfoomaynin, mufradan mid mufrada kaana ahaya oo jamca taksiirin ama jamcu taksiir ahaya. Maalin sarf hada laba unbuu ka bix soo maha, munfarid munfarid ahaya ama jamcu taksiir ahayaaba, maalin sarif wuu baxay, maalin sarif asagu wuu baxay weeye. Fainahu asagu waxaa lagu yidhi yukfadu waa la hoos dhigayaa, bilfatxati fatxa ayaa lagu hoos dhigahayaa, fatxa ayaa lagu hoos dhigahayaa asagu. Ha sarif wey. Waad ogaatay asaga markaa kii xaalatulkhafdada yuu hormariyey wey, saas ooma kaasuu hormariyey oo wayukfadu bilkasrati meesheeda ayuu ka baxayaa. Asaaba kuu sheegay soo martid. Fainahu asagu maalayansarifka yukfadu xagee buu ka baxay? Xaalatulkhafdiyu ka baxay soo martid. Yukfadu waa la hoos dhigayaa, bilfatxati fatxa lagu hoos dhigahayaa, bilkasrati laguma hoos dhigahayo weeyaan, laa bilkasrati laguma hoos dhigahayo. Isim maalayansarifa dhammaantii fatxa lagu hoos dhigaa waka dhammaan wey. Ama fatxadaani mid daahiraysa ha ahaato ama mid la qadaray ha ahaato wey. Meelaha lagu qadarayna waa taqaanaa soo meelaha lagu qadaray waa taqaanaa, sidii aliful ta'niidkii muxuu ahaaye, alifulmaqsuurada ahaa oo kaleeto, xubla oo kaleeto ha iska ahaado weeye. Ha ama sarafkii Muusa oo kaleeto ahaa, ya alifulmaqsuuradii oo kaleeto weeye, ha iska ahaado weeye, oo mudakarka ah ha iska ahaado ama daahir ha ahaato weeye, fatxun baa lagu qadaray, kasra lagu qadari maayo. Mise maalansarifa sidaa weeye. Maa lam yudaf weeye, haddaan la idaafaynin, aw tadkhul maa lam tadkhul haddayan gelin calayhi maa laa yansarif korkiisa al haddayan gelin wey. Waan ogaanay soo maa, maa laa yansarif haddii la idaafeeyo kasre ayaa lagu hoos dhigayaa, haddii al ay gashana kasraa lagu hoos dhigayaa, laakiin bishardi maa lam waka yudaf haddaan la idaafaynin wey, aw tadkhul lam tadkhul ayaan gelin caleyhi korkiisa al aysan gelin weeye. Waka fa inahu maa laa yansarifkii xiina idin waqtigaasi haddii mar la idaafeeyo ama al ay gasho yukfadu waa la hoos dhigayaa, bilkasrati kasra ayaa lagu hoos dhigahayaa, kamaa culima ka. Haddii mar al ay gasho waxaa weeye sidaa un weeye, sidaa un weeye markaas wey. Haddii mar muxuu ahaaye la idaafeeyo ama al ay gasho waxaa weeye, haddii al ay gasho ama la idaafeeyo markaa wey kasra un baa lagu hoos dhigahayaa weeye. Taasi maalin sarif wuu baxay. Kan labaadoo baxay muxuu yahay? Wa jamcu lmu'anathi, mu'anathkii waa jamciisiibaa baxay, jamciiday asaalimi, asaalimu dheh, asaalimu nabadgalay weeye. Asna xageebu ka baxay? Fa inahu jamacaasi yunsabu waa la nasbinayaa, bilkasrati kasra ayaa lagu nasbinaya, xaalatu nasbihi baxay markaysa. Fa inahu yunsabu daasaa ku tilmaamaysa, waa ka asagoo la nasbinayo baxay, bilkasrati lagu nasbinayo. Wa kulluhaa tunsabu bilfatxati buu ka baxay. Xagee buu baxay? Fa inahu yunsabu bilkasrati, kasra lagu nasbinahayaa. Kaana waa baxay, istitna u baxay. Walficlu ficilkii baa baxay, ficilkii almudaaricu ee isimka shabahay weeye, ficilkii almuctalu laakhiri aakhirka bukay, xarafka u dambeeya bukay weeye. Muxuu ku bakaa? Imaa biwaawin aw biyaa'in aw alif wey, imaa biwaawin aw biyaa'in aw alif. Ha sidaa weeye, saddexdaas ayaa xarafka u dambeeya noqday wey. Ha fa inahu kaasina xagge yujzamu, kaasi waa la jasminayaa, bixadfi aakhirihi aakhirkiisa oo la xadfa ayaa lagu jasminhayaa. Xagee ka baxay? Wa kulluhaa tujzamu bisukuun, halkaasuu ka baxay. Tujzamu bisukuuni ma ahee, mar haddii xarafka dambe uu jiran yahay bixadfi aakhirihi ayaa lagu jasminayaa, ilan xarafka jiran ma joogi karo.
Marka haddii ficilka la gedgediyo, marfuuc mar noqdo, mansuub, majruur, waxaan rabaa majzuum uu noqdo, ficilka saa loo gedgediyo ma joogi karo, ma joogo, ilan wax jiran wey. Qof jiran lama gelin karo, dad fiyow lama socon karo, soo mog. Marka xuruufta mar hadday jiran yihiin, sida qof jiran oo garabka lahayo oo kale wey. Qof jiran waxyar haddii la lalaabo, ani ma dhaqaaqi kartuu dhaqo iska fadhiistaa, soo ma? Sidii wey. Xuruufta mar hadday jiran tahay, xuruufta fiyow lama gelin karo. Si dhab ah waxaad ogaan doontaa marka iclaal la gaaro, iclaal sarfiga, iclaal marba haddii ficilkii maaragtay maadigiisa mudaarica loo bedeli, sooma amra loo bedeli, wixii jiran kow way go'ayaan markiiba. Hadda qaala maxaa ku jira? Xaraf jira alif, sooma? Qaala alif, sooma? Bal amar qul aw alif yaquulu ficil mudaaric maxaa ku jira? Yaquulu ow, sooma? Amar geliba qul owdii aaway? Ma joogi karto. Gedgedintaasi yay ku joogi karinba, ma joogi karta weeye. Fainahu yuxdafu bixadfi aakhirihi. Waka wataqadamtu amhilatu dalika, arrinkaasi mithaaladiisana waan soo hormariyey. Mithaaladiisana arrintaasi waan soo wataqadamat miya? Wataqadamat way soo hormartay dheh amhilatu dalika, saas sooma? Arrimahaasi mithaaladoodiina way soo hormartay. Waka wayba soo hormartay taa amhiladeedina way soo hormartay bu korshaha weeyaan. Falaa yaxtaaju marka waka falaa yuxtaaju looma baahno ilaa icaadatiha in la soo celiyo weeye. Ha, marka saddexdaasi ilaa toddoba baab ayay naa'ib ku noqon doonaan, insha Allah waa la sheegi doonaa. Saddexda hadda oo muxuu ahay lasoo istinooday toddoba baab bay geli doonaan, toddoba baab ayay geli doonaan, way kitaabka dib ka sheegi doonaan insha Allahu. Waladii kii yucrabu la icraabaya bilxuruufi, qaybta labaad waa iga hooday. Faladii kii yucrabu la icraabi bilxuruufi, xuruuf lagu icraabi, arbacatu anwaacin, asna afar nooc weey. Xarakada waxa la icraabaya afar nooc bay ahayn, soo ma? Xuruufta waxa la icraabayan afar nooc weeye, ayaguna afar nooc weeye. Afartaa nooc hal nooca ficil buu khaas ku yahay sida imaan doona. Waa kaa saddexda kalena asmaa bay khaas ku yihiin. Saa mu kala garanayna ya? Saa u garanayna, soo ma? Waka kan ficilka khaas ku ah waa xadfu nuun, soo ma? Saas nuunta wey. Nuunta haddii la xadfiyo, haddii la xusiba, ficil buu khaas ku yahay. Saddexda kalena xuruufta kale asmaaday khaas ku tahay. Maalan ba wow wax lagu godahayo, alif wax lagu godahayo, ama wax lagu nasbinayo, ya wax lagu nasbinayo, ama wax lagu hoos dhigahayo, lagu kulli waa ka isim bay waxaasoo dhan khaas ku yihiin, waxaasoo dhan isim bay khaas ku yihiin. Waladii kii yucrabu la icraabaya bilxuruufi, xuruuf arbacatu anwaacin, noocyaala afara weeyaan, oo waa kuwe? Wahiya almuhanaa, muhana weeye. Isimka muhanaha la yidhaahdo wey. Muhana weligiiba xarfun baa la icraabaa. Xaalatu rafc maxaa la icraabaa? Alif. Xaalatu nasba iyo xaalatu lkhafda labaduba iyabaa lagu icraabaa, iyabaa lagu icraabaa. Sidaa ku wad markaa, sidaasaa ku wadaysaa. Kazaydani walmuslimaani oo kale, azaydaani walmuslimaani wey. Iyo wamaa xumila wixii lagu xambaaray calayhi cala almuhanaa, muhana wixii lagu xambaaray wey, oo macnaha mulxaq looga dhigay wey. Waka maxaan kusoo marnay ithnaani iyo wathnataani iyo soo mahayn? Ayaguna waxaa weeyaan kal muhanaa unbay lamid yihiin, alif unbaa lagu godaa, ya unbaa lagu nasbiyaa, laguna jaraa wey. Wa jamcu lmudakari saalimi, jamcii mudakaru saalimka ahaa asna weligii xaraf unbaa lagu ciraabaa. Kazayduuna walmuslimuuna oo kale weeye. Hadda xaalad rafcun buu sheegahayaa, xaalatu nasbi iyo xaalatu lkhafdana kazaydiina unbay noqon, sooma? Kazaydiina, zaydiina oo kaa.
Wamaa iyo wamaakii xumila lagu xambaaray calayhi cala aljamci, jamac mudakar saalim wixii lagu xambaaray way imaan doonaan ayaguna waxay yihiin. Toos baa uga hadli doonaan jamac mudakar saalim wixii lagu xambaaray ayaguna waxaa weeyaan weliga xarf baa la icraaba, xaalad rafca wow baa la icraaba, nasbaha iyo jarkana ya baa la icraabahayaa. Waljamcu kalmuthannaa fii nasbin wajar buu yidhi mugtahay. Waljamcu kalmuthannaa fii nasbin wajar, xagga nasbada iyo jarkaba jamcani muthanan buu la mid yahayba, muthanan buu la mid yahay. Laakiin xagga rafcada way ku kala tegayaan, kaasna alif buu qaadanay, kana wow buu qaadanay. Walasmaau asmaadii ayaguna xarfun baa lagu ciraabaa, asmaadii asitatu ee lixda ahaa buu ku yidhi. Asmaadii haddaba horayaan u soo marnay, saasuu ku leeyahay xarf baa lagu ciraabaa wey, waad ogaatay. Marka xaalatu rafcada wow baa lagu godaa sama, wow baa lagu ciraabaa. Xaalatu nasbada alif baa lagu ciraabaa, xaalatu khafdada yaa baa lagu ciraabaa. Ayagoo aayado ah isdaba qulqulahay ku keeni doonaa. Walamhilatu qaybta ugu dambaysa, alamhilatu amhiladii weeye, mithaaladii alkhamsatu shanta ahaa weeye. Huwa awlaa min afcaal khamsi, afcaal khamse in la yidhahdo magacaana ka fiican buu ku leeyahay. Walamhilatu mithaaladii alkhamsatu shanta ahaa weeye, way imaan doonaan, way imaan doonaan ayaguna. Waka kuwana ayaguna waa afar oo haddaba afar oo weligoodba xaraf lagu ciraabahay wey. Afarta way noo fiidi sooma, almuthana wamaa xumila calayhi, وجمع المذكر السالم وما حمل عليه، والأسماء ستة، والأمثلة الخمسة. Afartan weligood xarf ma lagu ciraabi, mid waa ficil nuun weeye, inta kale waa isim. Ha, sidaa ugow markaa haddaba sidaasi u ogow baa lagu yidhi. Marka faama almuhanaa, afartii dambuu bilaabay fiir. Faama almuhanaa muhanihi fayurfacu waa la gudi. Marka sheekha markuu faaruqay min tacdaadi hada alqism, qismigan hadda xuruufta lagu ciraabahayo tiradoodii markuu hadda u faaruqay, akhada yatakalamu fii bayaani xukmi, xukunkiisi in la caddayo gudagalay. Fa ama almuhanaa muhanihii isimkii la labeeyey, fayurfacu waa la godaa bilalif, alif baa lagu godaa. Waka tamriin weeye dee waxa hadda aad soo martay wey, laakiin arrintu tamriin weeye. Maxaa dib loogu noqday hadhihin, tamriin ba laylin baa la yidhaahdaa, laylin baa la yidhaahdaa. Weli meel aad soo maratay dib soo uguma laamin si uusan wixii kaaga lumin. Casharka markii qur-aanka la baranayo, marba haddii laga baxo bes faraha haddii laga qaado ka war wuu sii soconaya. Waa in dib loo akriya marka sooma meeshaad soo baratayba weligaa waa inaad akhristaa un. Marka sidaa sidoo kale waa hadda laylis wey, ku noqosho wey. Cashar bixinna waa la dhihi jiray, cashar bixin waa gaadha. Marka muthana maxaa lagu godaa? Weligiisa bilalifi, alifin baa lagu godaa, niyaabatan can idamati. Ogow aliftaasay damay naa'ib ka tahay. Mithaal ka jaa zaydaan, azaydaani faacil sooma, aliftaasaa lagu goday, faacil waa marfuuc, aliftaa lagu goday weeyaan. Wayunsabu waa la nasbinayaa, muthana waa la nasbinayaa, wayujaru waa la jarayaa bilyaai. Tanaasuc baa la yidhahdaa bilyaa'idan hadda waa tanaasuc. Waka oo ilaa waxaa ku doodahaya wayunsabu bilyaai bay rabtaa, wayujaru bilyaai bay rabtaa, kee lagu tacallujin marka? Waka niman marka kuufiyiin iyo basriin lidaa ku doodahaya marka kan horaa ku xaqle iyo kan dambaa ku xaqle, iyo baabkeedan ugu tegi doonaa weeye. Wayunsabu bilyaai yabaa lagu nasbinayaa, wayujaru bilyaai way macnaa sidaa weeye, sidaa weeyaan. Waad ogaatay marka fiiri haddaba ya-dee marka ya-da ah muhanaha lagu nasbinayo lagu jarahayay tee wey? Ya-dii almaftuuxi la kordhigay maa qablaha, waxaa ka horey la kordhigay, almaksuuri la hoos dhigay maa bacdaha. Warka muhana saas uma ku icraabi jiray soma, sidaasaad leedahay marka.
Muhana yaadiisu waa taas, yaadii almaftuuxi maa qablaha zaydayni, soma zaydayn, almaksuuri maa bacdaha zaydaynidaasa loo jeedaa. Marka aliftaasi ama ya-daasaan rabaa, ya-daasi niyaabatan can alfatxati fi xaalati nasb walkasrati fi xaalati alkhafdi wey. Marka nasbe la joogo ya-da maxay naa'ib ka tahay? Fatxadii asalka ahayd. Markii la joogo khafdana waa ka kasray naa'ib ka tahay. Baanaaba fiihi waxaa leeyahay xarfun can xarakatin wey, ka ra'aytu zaydayni oo kale weeye, oo marartu bizaydayni oo kale weeye dheh. Marka isimkan la yidhaahdo muhanaha la yidhaahdo luqo wuxuu leeyahay kale, sida mashhuurka luqadiis waa taas, in alif lagu godo, yana lagu nasbiyo, lagu jaro, soo waxa soo marna. Luqo kaluu leeyahay, luqo kaluu leeyahay. Luqo kale waxaa weeye alif inuu daa'imo, jaa zaydaani, ra'aytu zaydaani, marartu bizaydaani la yidhahdo. Saddex xaalada alifu daa'ima weeye. Waad ogaatay, ina haadaani la saaxiraani buu Ilaahay qur-aanka. Ina haadaani ina haadayni qiraawe lama rabo. Ina haadayni haddii la yidhahdo waa sidii asalkayd. Haadayni ina ogta xarfu nasbi sooma, haadaynina ina isimkeeda weyday, waa la nasbiyey. Laakiin ina haadaani haddii la ka hor inadi waa tan, wax camal tiray ma jiraan. Ina haadaani, ina haadaani qiraa jirto, soo ma ogidin? Qiraa jirto, ina haadaani. Ha, waad ogaatay. Marka waxaa weeye sidii maqsuuro oo kaletay noqotayoo aliftaas unbay laazimaysaa weligeed, aliftan bay laazimaysaa wey, aliftaasi unbay laazimaysaa. Alrafcu walnasbu waljaru. Marka icraabtiisina kal maqsuuri wey, Muusa oo kaleeto unbaad u icraabaysaa. Ogow, markaasi alif laguma icraabahay, alif laguma icraabay. Maxaad leedahay markaa? Jaa zaydaani maxaad ku icraabi? الزيدان مرفوع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الألف. رأيت الزيدان ينور سما الزيدان منصوب علامة فتحة مقدرة على الألف. سيد موسى أو توي مررت بالزيدان كسر دي آوي على الألف المجر saan baad ku wadaysaa. Markaasi luqo waxaa weeye laga badan yahay weeye, laakiin qur-aanka oo ka hadallo badan baa ka taaganaya aayadda ayada ah. Icraabtaas in lagu soo saaraa ugu wanaagsan baa lagu aayaddaas. Ina haadaani markii la yidhaahdo in ismu inadii laga dhigo tii alifta daa'imaysay, taasaa u fiican in laga dhigo. Qolyo waxaa jira waxyaabo kala sheegaya way shuraxda alfiyadii meelo kale aan ku arki doona insha Allah. Waad ogaatay. Wa ulxiqa waxaa la haleeshiiyey bihi muhanaha, waxaa la haleeshiiyey muhane ciraabtiisaad ogaatay. Waxaa la haleeshiiyey laba lafdi unbaa ugu badan iyo laba kale, laba bilaa shardi ah in laba mac shardi ah, afartaasaa la haleeshiiyey muhana. Wax kale arkaysid, laba bilaa shardi baa loo haleeshiinaya, ithnaani iyo wathnataani wey, labana maca shardi wey, kilaa iyo kiltaa wey. Sidaa weeye. Fiil haddaba, waulxiqa waxaa la haleeshiiyey bihi bilmuhanaa fii icraabihi, waka icraabtiisii, waka haddaba bilalifi, waka haddaba walyaai, waka alif iya in lagu ciraabo waxaa la haleeshiiyey ithnaani iyo wathnataani iyo wathintaani, labadan labo si kala qaaday. Marka shan bay noqonayaan alfaadii, shan bay noqonayaan. Ithnaani oo hadda lilmudakarayni, laba nin oo raga, wathnataani iyo thintaani oo labadaasi waxa weeye lilmu'anathayni aw weeye, mu'anathayni weeye. Waad ogaatay, waad ogaatay. Waan ogaanay weeyaan. Waad ogaatay. Marka labadani ithnataani iyo thintaani maxay kala yihiin? Ithnataani waxaa isticmaala ahlu Xijaaz, Thintaanina Xijaaz mar haddii la yidhahdo, maxaa ka soo horjeeda? Ya Bani Tamiim sooma? Bani Tamiim yaa isticmaala waka ahlu Xijaaz ithnataani. Sidaa daraaddeed Qur-aanka luqada ahlu Xijaaz buu kusoo degay, ithnataani yuu u badan yahay, soo ma? Qur-aanka ithnataani yuu ku yimaada Qur-aanka, laakiin carabi ahaan ithnataani iyo thintaani baa isku mid ah, yaa isku mid ah. Ithnataani fi lugati ahli lxijaazi weeye, thintaani fi lugati Bani Tamiimin weeye. Sidaa ugu weeye, saasaa la isugu daba wadaa, saasaa la isugu daba, hal lafdi bay ahaan lahaayeena, saasaa la isugu daba wadaa. Waulxiqa waxaa la haleeshiiyey bihi bilmuhanaa, iska ilaali, muhana waxaa la haleeshiiyey ithnaani oo laba rag ah, wathnataani oo laba haweena, iyo thintaani oo laba haweena. Waka mutlaqan xaalay yihiin baa la haleeshiiyey, bilaa shuruudin baa loo jeeda, mutlaq bilaa shuruudin. Alfaadan saddexda meeshaad ku aragtaba mulxaqun bilmuhanaa wey. Maxaa lagu haleeshiiyey? In alif lagu godo, ya lagu nasbiyo oo lagu jaro. Saddex sooma? Kutubta qaarkood afar bay kaaga cabirayaan, afaran bay kaaga cabirahayaan weeye. Wakilaa iyo wakiltaa ayaguna waa la haleeshiiyey. Waka wakilaa, kilaa yaa marka kilaa lilmudakarayni wey, wakiltaana lilmu'anathayni wey, laba dhidig weeye. Labadana alfaadu tawkiid sooma? Ayaguna mulxaqun bilmuhanaa wey, laakin bishardi idaafatihimaa, labadan in la idaafeeyo wey, asaga soo wadaba, bishardi idaafatihimaa in la idaafeeyo shardigeeda, ila damiiri, damiir loo idaafeeyo wey. Labadan waa in damiir loo idaafeeyo. Waka haddii daahir loo idaafeeyo ka war, asaab soo wada, yaa waxba boobi, isagaa soo wada wey. Bishardi idaafatihimaa, idaafeyntooda shardigeeda ayay mulxaq ku yihiin. Marka hadhow ila damiiri, damiir loo idaafeeyo, damiir laakiin nooc doona ka hadla damiirka. Waka naxw jaaanii waxaa ii yimid kilaahumaa labadooda, kii walba mid kastoo la arko waa yimid. Marka labadooda mid kasta waa yimid kilaahumaa. Marka kilaa hadda xaggee loo idaafeey? Kilaa mudaafun walhaa mudaaf ilayh soma, mabniyu cala dami fi maxalli jarin, walmiimu humaa, walmiimu maxaa leen? Xarfu cimaadin wey, walmiimu xarfu cimaad bas, walalifuna xarfun daalun cala tatniyati bas. Miimtu xarfu cimaad wey, aliftaasaa cuskanaysa miimta. Waka ilinta meesha waxaa lamota kilaahu hu baa la yidhi, meesha alif ma imaan karto, alifna waa la rabaa. Aliftu marka fatxa inay ka horeysaa la rabaa, miimtaa loo keeni marka hu ma ha, aliftaas fatxa ka horeysa rabtaa, saasaa loo keenaya. Xarfu cimaadin baa la yidhaahdaa weeye. Waad ogaad haddii miimtan haddii la reebi lahaa, aliftan hadday joogi lahayn, miimtan waa la iska reebi lahaa, macnahana jamc buu noqon lahaa, hum buu noqon lahaa sooma, jamc buu noqon lahaa. Laakiin meesha tatniye waayo, tatniyadana aliftaa ku tusinaysa, aliftana maa qabligeeda waa in lasoo kordhigaa, hadanna lama kordhigi karo, way godan tahay. Ka soc marka wakilaa, kilaahumaa, wakiltaahumaa. Jaaanii waxaa ii yimid kilaahumaa labadaa mid kilaarkaba, wakiltaahumaa labadaani, labadan gabdhood. Kiltaa haddii la naago wey, kiltaahumaa labadan tii la arkaba waa ii timid wey. Maxaad ku goday marka? Kilaa aliftaasaad ku goday, waad ogaato, aliftaad ku goday, liannahu mulxaqun bilmuhanaa wey, muhana xaqiiqa ma aha. Waka maxaa yeelay mulxaqa muhana shuruudiisa wax ma ka soo ogaan horta? Shardu lmuhana an yakuuna mufradan, soo mahayn? Mukabaran ma soo marna ogow. Marka kuwan mufrad male, mufrad male, kilun iyo kilun laisku daray maaha kilaada, soo markaysid sidanay basiid ku yihiin, saanay basiid ku yihiin wey. Marka shuruuddii muhanaha loo soo xiray waan soo marnay, shuruuddii male kuwan, shuruuddii male weeye, shuruuddiiba male weeye, sax. Wakiltaahumaa lamid. Wara'aytu waxaan arkay kilayhimaa firi, ya-daasaa lagu nasbinayaa liannahu mulxaqun bilmuhanaa baad leedahay. Wakiltayhimaa labada naagoodba Waan soo maray leedahay. Ra'aytu kilayhimaa, labadii nin mid kasta waan soo maray. Wakiltayhimaa, labadii gabdhood mid walba waan soo maray wey. Waa ka idaafadii damiirkana waad arkaysaa wey. Wamarartu waxaan soo maray bikilayhimaa, labadii nin mid kastaba, wakiltayhimaa, labadii gabdhood mid walba waan soo maray. Ayagu bishardi in damiir loo idaafeeyo weeye. Fakilaa iyo wakiltaa fi lmithaali alawal faacilun wey, saasuu ku leeyahay. Calaamatu rafcaduna alalifu weeye. Waka wafi thaani mansuubun, calaamatu nasbadiisana ya-da weeye. Mithaalka saddexaad majruurun wa calaamatu jarrihima alyaa. Waad arkaysaa. Fain udiifo de marka haddii la idaafeeyo kilaa iyo kiltaa, haddii la idaafeeyo ila daahiri, Daahir haddii loo idaafeeyo, Daahir waa naqan sooma, isim aan damiir ahayn oo Daahir ah haddii loo idaafeeyo, kaana kilaa iyo kiltaa waxay ahaanayaan bilalifi, alif mid ku dheehan bay ahaanayaan, fi laxwaali axwaashi athalaathati saddex lahayd. Kilaa iyo kiltaa haddii Daahir loo idaafeeyo ka hor, haddii Daahir loo idaafeeyo saddexda xaalaba waka alif bay ku taagnaanayaan, alif bay ku taagnaanayaan, sidii maqsuurkii oo kale. Muuse haddii marfuuc yahay, hadduu mansuub yahay, hadduu majruur yahay, Muusa, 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 musaasnimo ahayn, sidii buu noqonaya, sidii bay noqonayaan. Wa kaana marka wuxuu ahaanayaa icraabuhumaa, kilaa kiltaa icraabkooda wuxuu noqonayaa bixarakaatin, xarakooyin, muqadaratin la qadaray, fii tilka alalifi, aliftaasi lagu qadaray, aliftaasi lagu qadaray wey. Waad ogaatayna ka icraabi lmaqsuuri, maqsuurka icraabtiisa oo kale ma iska ahaanaysaa. Marka markii hore kilaa kiltaa xarf baa la icraabahayay sooma? Haddii marka Daahir loo idaafeeyo icraabtoodii, xarafkii wuu ka wareegi. Xagee buu wareegi? Xarku wareegaya, xarakada asalkeed buu noqonayaa. Xarakadii laakiin ma daahiraysee, xarako muqadar ah ayay noqonaysaa. Markii horena, markii damiirka loo idaafeynayeyna, maxaa la icraabayay? Xaraf sooma? Xaraf baa la icraabaya. Fi xaalati rafci alif, wa fi xaalati nasbi waljarrina ya baa la icraabaya. Waka maa naba fiihi xarfun can xarakatin bay ahayd, laakiin mar haddii Daahir loo idaafeeyo alif bay daa'imayaan. Sideedaba shayga alif mar hadduu daa'imana waa ka icraabtii maqsuurkin buu qaadanayaa. Maqsuurna maxaad ku ogeed weligaa? Muusa weligeeda xarka unsa laguma qadari jirin, kana xarkaa lagu qadaraya, xaraka unbaa lagu qadaraya wey. Maxaad leedahay marka? Naxw jaanii waxaa ii yimid kila rajulayni, labada nin mid walbaba waa ii yimid. Hadda wareer male. Jaaa ficil maadi wey. Nuunta maxaa la yidhahdaa? Annuun nuun wiqaaya. Maxay ilaalinaysaa? Ficilkay kasre ka ilaalinaysaa. Nii ya-daasi maxay tahay? Waka mafcuulun weeye muqadam, mafcuul muqadama wey wujuuban, mafcuul bihi waajib usoo hormaray weeye. Maxaa waajib ka dhigay? Ya maxaa yeelay de waa mutasil soo marta. Damiir hadduu mutasil noqdo, mafcuul bihina uu noqdo, waa ka hadi caamilkii ula xiriiraa, mogta ficilkii ula xiriiraa, gadaal lama marin kara ficil. Jaa kila rajulayni sida u dhawaaqa marka nuuntanna ma soo noqonaysa ogow. Nuuntan ficilka ilaalinaysaa, kasre ka ilaalinaysaa. Marka jaa kila rajulayni nii ma dhihi kartid, nii dambe ma jirto. Maxaa yeelay nuuntan iyo ficilkaa wada socda, ficilkan jaa kasre ka ilaalinaysaa soo maa? Nuunul wiqaaya la yidhaahdaa. Mar haddii meeshaasi laga bixiyo nuuntan way dhumaysaa, yaa reeban keligeed banaankaas madaa dhigi karaa dee. Marka mafcuulkani inuu soo hormaro waajib wey, waajib weeye. Jaa ficil maadi weeye, annuun nuunul wiqaayati baa la yidhaahdaa. Waka ya-dan mafcuul bihi muqadam mabni cala sukuuni fi maxalli nasbin weeye. Kilaa maxay tahay? Faacilu jaa marfuucun icraab marka ya wa calaamat rafci ogo dee waa markay daa'imaysay. Haddii hadda aysan daa'imaynin aliftaasaa ku godi lahayd, laakiin hadda tii daa'imaysay wey. Wa calaamat rafci damatun muqadaratun cala alif baan leenahay, cala alif baan leenahay weeye. Kilaa mudaaf, Arrajulayn mudaaf ilayhi wey. Maxaa yeelay mar haddii daahir loo idaafeeyo, fiiri, mudaaf ilayhi arrajulayni daahir soo ma alifta laguma godahayo, lama muqadara ku godaynaa, lama muqadara ku godaynaa. Oo iska aad aad u baraarugnaa, aad u baraarugsanow. Kilaahumaa markay ahayd maxaan ku godi lahay? Kilaahumaa, kilaa faacil marfuucun wacalaamatu rafcihi, waxaan dhihi lahay ya alalifu baan dhihi lahay, liannahu mulxaqun bilmuhanaa baan dhihi lahay. Hadda laakiin saa ma dhahin, sidaa ma dhahayna weeye. Waxaan leenahay kilaa faacilun marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alalifi, saasun baan leenahay weeye. Kilaa mudaaf, liannahu kalmaqsuuri baan leenahay, kalmaqsuuri weeye. Kilaa marka mudaaf, arrajulayni mudaaf ilayhi, daahirkaan tusinay. Wakilta almaratayni baa ay timid weey. Wakilta almaratayn, labadii naagood mid walba ay timid. Waka icraabta ka soco marka. Wara'aytu waxaan arkay kila rajulayni, fiiri, kilaa bay ahaanaysaa. Ra'aytu ficil faacil sooma, kilaa mafcuul bihi mansuubun wacalaamatu fatxatun muqadaratun cala alalifi manac min duhuuri. Waka hadaba atacaduru wey, tacadur wey, kalmaqsuuri weeye. Wakilta almaratayn lamid wey. Wamarartu waxaan soo maray bikila rajulayni, labadii nin mid kastaba waan soo maray. Wakilta almaratayni kasradii waad ku qadaraysaa, aan wareer male aan filay, waad ogaatay. Marka kilaa iyo kiltaa mithaalka koobaad waa kama waxaa weeye kilaa fakilaa iyo wakiltaa mithaalka koobaad mafcuulun wey, wafi thani majruurun وعلامة الإعرابنا مقدرة وي في الألف لم تظهر مظاهر سكوين مظاهر سوي. وأما جمع المذكر السالم، أما جمع مذكر السالم كاللي يراهدو فيرفع بالواو وبالقدهيا فير جمع مذكر السالم فيرفع وعلو قدهيا بالواو وبالقدهيا نيابة عن الضمة. مثال جاء الزيدون، محلو قدي وبالقدي ضمدي بين نائب كتاي إيو والمسلمون، محسود وضع الله متقنا. جاء الزيدون iyo والمسلمون muxuu isugu dabawadaa? Sifiya calam wey, sifiya calam wey. Jamc labada an baa laga binayaa. Ha, labadaas way saasuu dawaday. Wayunsabu waa la nasbinayaa jamcii, wayujaru waana la hoos dhigayaa bilyaai tanaasuci wey. Yaadii baana lagu nasbinayaa, lagu jarhayaa yadii almaksuuri la hoos dhigay maa qablaha, almaftuuxi maa bacdaha. Waka jamc waka niyaabatan xaalay tahay yadaasi waxay naa'ib ka tahay can ilfatxati fi xaalati الnasbi walkasrati fi xaalati alkhafdi weeye. Ka ra'aytu zaydiina walmuslimiina wamarartu bizaydiina walmuslimiina, saan baad leedahay weeye. Waka shardiga jamacaani shardigiisa waan soo marnay, an yakuuna mufraduhu mufradkiisa إما علما لمذكر عاقل خال من تاء التانيث ومن التركيب سواء، وإما صفة لمذكر عاقل خالية من تاء التانيث. وكا ساسوي. ومن أفعل فعل وفعلان فعل وكا وإن وهذا إيوه تلك القدر يا ومما يستوي فيه المذكر والمؤنث وكا وإنسان هاين وي saasuu ku leeyahay. Shuruudahaasi sheekhu uma banbixin, maxaa yeele kitaabka mukhtasar wey. Kitaabka matnigiisa waxaasoo dhan uma banbaxaya, maxaa yeele sheekha kitaabka mukhtasar, ha mukhtasar wey. Kutubu yara banbixi yaan arki doonaa insha Allah. وأما اختصاصهما بهذا الإعراب فيطلب من المطولات بكل ساعة kutubta dhaadheer baa laga dalbi doonaa buu ku leeyahay. Waqad dakartu jamiica dalika fi sharxi qadri buu ku leeyahay. Waga qadriga sharxiisaan ku sheegay, saas ayaan ku sheegay. Ilan shaarixan hadda ana hadda aan gacanta ku hayo Qatriga wuu sharxay, qatriga wuu sharxay. Faakih baa la yidhaahdaa. Faakihigan qatriga wuu sharxay, aad buuna ugu afdheer yahay, laakiin hadda qatrigii la akrinayo maaha. Hadda way keeneen oo qatrigii la yaqiinay lagama akrin karo halkaas. Maxaa yeelay qatriga la yaqaano waxaa weeye matnigiisna waxaa iskale Ibnu Hishaam, sharaxiisana Ibnu Hishaam baa iskale labaduba. Marka shuraax kale, xawaasho kale uu leeyahay, sida Sajaaciga iyo xawaasho kale uu leeyahay. Marka labadaa isdul saaran oo labaduba Ibnu Hishaam uu leeyahay Ansaari yaa la isla akrin jiray mogta. Hadda matnigii yaraa Qatrunada la oran jiray ayuu Kaafi wuxuu saaray sharax weyn buu saaray. Kii sharax Ibnu Hishaamkiiba ma saarna, kii la akrin jiray. Marka ma aha in haddee laisla helo kaafigaasoo laisla wada wata mooye, kii qatrigii la yaqaanay waa ka ma wato, ma wato. Dadkoo dhan hadday de isla soo qaataan kaafiyaha ma aqaana de oo kaafiyaha iyo marka matnigii laisla akriya markaa waa la yeeli karaa. Naftiisu ma liito, aad u fiican yahay, laakiin qatrigii la yaqaanay maaha oo hadda Soomaalida inta badan akrin jirtay ma aha. Soo qaali yahay meelaha hadda ku wadwadeen. Waad ogaatay dhawaka qatriga la yaqaanay oo la akrin jiray waa kan oo Sijaaciga wata wey. Haddaad meelaha ku aragtaan soo qaali ah, jahwareer badan baad kala kulmi doontaan. Marka qatriga oo matniga iyo sharaxaba Ibnu Hishaam isla leh oo sharaxiisna Sajaaciga wata, Sajaaci kaas wey qatriga Soomaaliya taqaano la akri kaas wey. Waad ogaatay haddii laakiin kan oo maaragtay kaafiga la helo kulli waa ka nin walba ka haysto ka waa laga akrin karaa, waa laga akrin karaa, laakiin nin walba ma soo qaadan karo kaas. 8000 baa laga darada 8000. Waka Maxamed Amiin ba haddana iyo haddana sii sharxay asagoo waxaasi la saaray baa Maxamed Amiin ninkii ragga haddana helay oo sii sharxay weye. Marka qof walba waa ma qaadan karo. Markaas haddana Daarulminhaaj daar la yidhaahdo oo haddana aada qaali u ah yaa soo saartay haddana yaa weerar kala ah ka soc. Marka wa ulxiqa weye, wa ulxiqa waa la haleeshiiyey bihi biljamc, jamci waxaa la haleeshiiyey ulubaa la haleeshiiyey, wa caalamuun, caalamuuna ayaa la haleeshiiyey, wa cishruuna iyo wahadaba wamaa bacdahu wixii ka dambeeyo min alcuduudi tirooyina min 30 laga bilaabo ilaa 90, 90 laga gaaro. Wa araduuna ayaa la haleeshiiyey, wasinuuna iyo wabaabuhu baa la haleeshiiyey. Jamc mudakar saalim waxaa la haleeshiiyey way fara badan yihiin, wayna kala duwan yihiin, isku nooc ma haddana. Laakiin waxaan kusoo koobaynaa jamc mudakar saalim waxyaabaha la haleeshiiyey waa wixii shuruudii jamca laga waayay bis. Adiga marka hore shuruudii jamca iska xifdi, an yakuuna calaman lidikr oo sifatan soo mahayn. Labadaasi wixii ka baxsan oo wowna lagu godi, yaana lagu kordhigay, lagu hoos dhiga aad aragto, mulxaqun bijamci mudakar saalim iska dheh, sidaa iska dhaweey kitaabkan. Laakiin aad buu ugu dadaalaya, khayr Allah siiyo. Waka wuu kala qaybinayaa inta qayb ay yihiin, inta badan wuu sheegaya. U fiirsadaba. Wa ulxiqa waxaa la haleeshiiyey bihi bijamci lmudakar saalimi fii icraabihi, icraabtiisa, bilwaawi walyaai soo mahay waxa la icraabi jiray waaw iya lagu icraabaya lagu haleeshiiyey arbacatun, afar bas kusoo koobay, afar buu kusoo koobay. Afartaa marka midda koobaad maxay noqonaysaa? Asmaau jumuucin, asmaa weeye oo jamacyaala ah, laa waaxida lahaa min lafdiha, lafdigeeda aan mufrad lahayn. Muxuu ku yidhi? Waa asmaa oo markaad fiirisa jamaca laakiin aan mufrad lahayn. Jamac mudakar saalim marka muxuu ahaa? An yakuuna mufraduhu calaman, soo mahay? Mufradkiisu waa inuu calam yahay ama sifatan uu yahay, saas soo ma ahayn? Labadii midna maaha oo mufradba male. Waa asmaau jumuucin, jamac asmaadeeda wey, mufradba male. Meeshaasuu horta kaga dhacay shuruuddii, halkaasuu dhulka kusoo taabtayba. Fiiri marka mithaaladeeda fiiri. Minha taasi waxaa ka mid ah uluubaa ka mid ah, uluubaa ka mid ah weeye, bimacnaa asaxaabin ah, ulu bimacnaa saaxiba wey.
Marka uluu mufradkeeda yaa yaqaan? Uluu mufrad male. Ulul nuha, ulul asxaab, ulul nuha, ulul caqli. Waka haddaba ulu waa jamc, laakiin mufrad male weeye. Maxaa la yidhahdaa marka ulu wixii lamid ah? Asmaau jumuucin laa mufrada lahaa. Waxaad aragtan oo kaleeto xaalatu rafca uluu yaa la oranaya, xaalatu nasbana ulii, xaalatuljarna ulii unbaa la dhihi, xaalatu rafci unbaa lagu godi, labada kalan ya unbaa lagu nasbay, lagu jar xagga dhig. Waad ogaatay. Iyo wa caalamuuna, caalamuun baa lamida, iyaduna caalamuuna ayaa lamida. Waa un qaybtii hore caalamuuna waa waxaa wey ismu jamc oo laa mufrada lahu wey. Caalamuuna laa waaxida lahu min lafdihi. Caalamuunadani muxuu ahaaye? Mufrad oo lafdigan a male, oo lafdigani ku yimid male wey. Calaa maa fi tawdiixi, laftiis meel kale iska aadiyo wey. Sharax alfiyadu ay leedahay ayaa tawdiixu lmasaalik la yidhaahdo wey, calaa alfiyat Malik. Waad ogaad maxaa yeele caalamuuna hadda mufradkeeda caalamuun ma aha. Hadda caqliga saas usoo yar degdegi sooma? Caalamuun in la jamciyo caalamuuna lagu ma aha saas. Maxaa labada lafdi caalamuun iyo caalamuuna marka la yidhaahdo, caalamuun taqsiim kasii gudo weyn. Marka mufradka kama macno weynaan karo jamciisa. Maxay alcaalamu maasi wallaahi wey, alcaalam maasi wallaahi wey, taasuu ku leeyahay maasi wallaahi wey. Waad ogaataan malayna. Marka mufrad male. Marka caalamuuna ay caalamiina un baa laleeyahay, mulxaqun bijamci lmudakari saalim wey. Marka fiiri, caalamun iyo caalamuuna waxaan idhi caalamun baa ka gudweyn sooma say ku noqon. Caalamuuna markii la yidhaahdo khaasun biman yacqil, inta wax garadku khaas u yahay caalamuun, inta wax garata weys, inta wax garatana dee waa taqaanaa, malaa'ig, insi, jinni, yaa kale intaa wey caalamuun. Caalam haddii la yidhahdana maasi wallaahi. Marka maasi wallaahi dee inta mufrad laga dhigo yacqilna jamc ma looga dhigi karaa? Waa maya. Maasi wallahi daa ka gudu weyn ba, yaa ka gudu weyn weeye. Caalamiina ka inta cilmiga la wey. Marka caalamiina, caalimiina, caalimiina ayada fiir, caalimiina na maxaa la yidhahdaa? Laanta dii hoos dhigo, ilan caalamiina waan soo ogaanay yacqil wey. Caalimiina laanta hoos dhig. Waka waa inta cilmiga la wey, inta cilmiga la weeye. Ka soc marka laanta la hoos dhiga weeye. Ka soc marka xagee baan marayna? Wacaalamuuna weeye. Haye, wacishruuna weeye. Wacishruuna ayadu lafteeda qaybtaa wey, uluu iyo caalamuuna iyo cishriyu, kulli cishruuna isku baab wey, waa isku baab. Maxaa la yidhahdaa saddexa? Maxaa la isku yidhahdaa? Ismu jamcin laa mufrada lahu fii lafdihi. Cishruuna 20 weeye. Hadda waa jamca ee mufrad mu haysaa? Mufrad muu haysaa? Cishrun iyo cishrun laisku daray maaha. Cishruuna waxaa weeye ma aha ee casharatun iyo casharatun laisku daray way tahay, laakiin filada cishruuna soo ma haddii saalim laga rabsay noqone ya cishrun oo marka wowi nun lagu daray noqon lahayd soo ma aha. Saasuu ku leeyahay saddex cishrun iyo cishrun iyo cishrun oo laisku daray cishruun haddii la dhihi lahaa jamc mudakar saalim bay noqon lahayd. Sida zaydun, zaydun, zaydun isku dar zayduuna ma aha. Hadda sidii maaha. Hadda hataa haddii la yidhaahdo laba cashara la isku daray wey, laba keliya wey, jamac maaha meesha marka, soo ma garanaysa? Laba keliya weeye. Casharatun iyo casharatun laisku daray weeye cishruuna waxaa la leeyahay. Jamc maba haba ma gaarinba mufradkiisa jamac male, mulxaqun biljamci weeye. Ka soco, ha ku wareeri. Laakiin cishruuna iyo wa baabuhu baa la yidhaahdaa, baabu cishruuna iyo wamaa bacdahu mu dhahay, cishruuna iyo wama ladigi bacdahu asaga ka dambeeya.
Oo min alcubuudi oo tirooyina ilaa 90, 90 laga gaaro, 90 laga gaaro wey. Fi idkhaali alqaaya, yalla, fi idkhaali qaayada waa la gelinaya ilaa 90, sooma 90-ka way ku jirtaa. Maxaa xagee laga bilaabay? 20 iyo 30 ka bilow, 30 ka bilow ilaa 90 ayaa waa baaba 20 ayaa la yidhahdaa. Baab kulligood mulxaqun wey, cadadkaas oo dhan mulxaqun biljamci wey. 30, 40, 50 ilaa 90, wa un baa lagu godaa, ya un baa lagu nasbinayaa, lagu jarhayaa, mulxaqun wey. Maxaa yeelay kulli maxay noqonayaan? Ismu jamcin laa mufrada lahu wey, ismu jamcin weeyaan, laa jamca waka waa ka jamac ma aha, wixii xaqiiqa ma aha. Hadda maxaan soo ogaanay? Meeqa lafdi? Guluub, caalamuuna iyo 20 iyo wamaa bacdahu ilaa 90, sooma? Intaa maxaa la isku yidhahdaa? Jumuu ismu jamcin oo laa mufrada lahu, xagga dhig. Wathaani, kan labaadna maxaa la yidhaahdaa? Arduuna iyo wixii lamid ah, jumuucu taksiirin, jamcu taksiirin wey. Jaa'at calaa suurati saxiixi, jamcu taksiir oo ku yimid saxiix suuradiisa ku yimid wey. Waa ka suuratu saxiix. Marka waxaa loo jeedaa suuro kale ma jirtee, wow lagu godahayo, yaa lagu nasbinayo, lagu jarahayo wey. Mithaal araduuna, raada kordhiga, arduuna hadhihin, araduuna ardiyaalo wey, soo saxiix uma araduuna. Ha, jamcu ardin bisukuunihaa. Marka mu'anathatun laa tacqilu weeye. Haddaba limudakarin caaqilin, sifatun limudakarin ama calamun limudakarin, soo lama rabin. Meesha miyaad ku haysta haddee? Mudakar kuma haysid. Ardun waa dhadig ahaan baa loo isticmaalaa, haddana maa laa yacqil weeye, maa laa yacqil weeye. Haddana ardun haddii la dhihi lahaa saalim bay u ekaan lahayd, saalim oo shuruuddiisa waayey noqon lahayd. Ardun wow inuu ku dar arduuna, saalim way mugd markaas shuruuddii buu waayi lahaa mooye. Waa kaa hadda araduuna baa laleeyahay wey, raadaa la kordhigahaya, saalimba maaha. Marka waa jamcu taksiir. Jamcu taksiir wuxuu ku noqday, ma fahmaysaa? Mufradka muxuu ah? Ardun, jamcina ara. Fiiri, waaba taksiir, ja taksiir wey, taksiir weeye. Waad ogaatay, jamcu taksiir wey, shuruudiina ma oofsanin, waana taksiirba, haddana saalimba ma aha, saalimba ma aha wey. Iyo wa sinuuna, sinuuna iyo huwa baabuhu baabu sinuuna, sinuun iyo baabkeedii weeye. Baabu sinuuna ayaa la yidhaahdaa. Fiiri, sinuuna maxaa la yidhahdaa? Sinuuna waxaa weeye kullu thulaathiyin xudifat laamu, saasuu ku leeyahay. Wacuuda canha haa taaniithi. Ha, horta sinuuna waxaa weeye ayada hortaan kuusoo hor baabka intaan la gaarin. Sinuunada sanatun oo la jamciyey wey. Fiiri, sanatun jamci sinuuna, sooma? Waa ka jamcu sanatin, jamcu sanatin maxaa lagu jamciyey? Sinuuna. Marka inay jamcu tasiir tahay ku cadday, sooma? Sanatun, sinuuna, wowda keliya arkin, wowdana jamc mudakar saalim kaaga dhigaysa, laakiin mudakar saalim mufradkiisa waa nabad galaa. Ya zaydun, wow inuu zayduna oo kale laga rabaa. Hadduu noqon waayo sanatun, sooma korna sin sinuuna haddii la yidhi taksiir wey, isla markii jamcu taksiir bay noqotay weeye. Ha, haddana mu'anathatun wey, laa tacqilu, waa dhadig. Sanatun waa ta'niith, maa laa yacqil, haddana shuruudday ka baxday, sooma? Way ka baxday wey. Asalkeeda muxuu ahaa? Sinwun, sinwun ama sanahun, labadaas sinwun ama sanahun, asalkeeda sanatu saas wey. Sin Wun haddii san haddaan ka dhigno asalkeeda sin wun wow haddaan dhahno oo xaraf u dambeeya wow wey, sanawaad baa lagu jamcinaya, sanawaad baa lagu jamcinayaa oo asalkiibuu raacaya sanawaatin. Haddii asalkeeda sin hun wey ha wey la yidhahdo, sanahaatin baa lagu jamcinaya. Jamcu taksiirka sidiisaba asalkiibuu raacaa, asalkiibuu soo celinayaa wey. Marka Carabta hoosaasuu khilaafaya, sanatun asalkeeda sanawun wey oo sanawaad bay ku jamcinayaan. Qol kale maxaa leeyahay? Sanahun wey oo sanahaatun bay ku jamcinayaan, ku jamcinahayaan weeye bidaliili jamciha calaa sanawaatin aw sanahaatin watana ku leeyahay. Marka thulaathiga sinwun ah saasuu ku leeyahay oo xarafka ugu dambeeyey aakhirkiisa la gooyey ta lagu bedel qaataa. Kullu thulaathiyin xudifa aakhiruhu wacuwida canhu waka taa u ta'niithi yaa la yidhahdaa. Kullu thulaathiyin, kullu thulaathiyin xudifa aakhiruhu ama xudifa laamuhu, isku mid wey, yaa la gooyey, wacuwida canha taa u ta'niithi baa laga soo bedel qaatay. Sanatun maxaa ka go-an? Sana ima maxaa ka go-an? Wow wa ima ha, labadaa midkood ka go-an wey, labada midkood baa ka go-an wey. Sanawun haddii aan dhahno wow baa ka go-an, sanahun ha baa ka go-an, sidaa ugu wey. Marka haddaad maqasho sinuuna iyo wabaabuhu, kaasaa loo jeedaa. Isim kasta oo thulaathi ah xarafka ugu dambeeyey la gooyey taa u taaniif laga soo bedel qaatay yaa sinuuna iyo baabuhu loo jeedaa, baabuhu loo jeedaa wey. Waa la fahman malayna. Waka wabaabuhu baabu sinuuna weeye. Kullu maa kaana jamcan lithulaathiyin, kullu maa kaana jamcan lithulaathiyin xudifat laamuhu wacuuda canha haa taaniithi walam yukasar, haddana shardi aan la jajabinin weeye. Kacidatin wacidiina wacizatun waciziina oo kale, waqullatun waqulliin oo kale ka weeya. Fiiri, cidatun maxay tahay? Ya cidatun waa mufrad, jamc ka dhig cidiina, aladiina jacaluu qur'aana cidiina, soo mahay? Waka cidatun waa jamaaca weeye, wacidiina jamaaca weyin weeye, waka cizatun jamaaca weeye, waciziina jamaaca weeye, waka hubbatun jamaaca weeye, wathubbiina, waka waxaasoo dhan jamaaca weeye, waxaasoo dhan jamaaca weeye. Waan ogaanay. Marka hadda fiiri, kulli waxbaa ka goon soo martid. Cidlatun, cidlatun meesha taabaa taalla, asalkii waxbaa ka maqan. Cizatun, ciziina, hubatun, wa kulli saas wey, kulli sidaa weeye. Taawtaniithun baa meeshii taalla weeye. Marka cizatun hadda asalkeeda yaabay ahayd, marka ciziyun bay ahayd, yaadii baa la gooyey, taa baa laga ciwal qaatay. Wahiya alfirqatu min annaasi wey, walciziina oo kaadaba sidaa weeye. Marka cidatun wazinatun waa ka soco. Haddii shayga la gooyo fa'da uu yahay lama rabo, haddii shayga la gooyo dhexda uu yahay lama rabo, laakiin aakhirka waa inuu yahay. Waan ka soconaynaa in sha Allahu tacaala. Wathaalidu kan saddexaad waxaa la yidhaahdaa oo mulxaqun bijamci lmudakar saalimi ah, mulxaqun bijamci lmudakar saalim. Waxyaabaha la haleeshiiyey waxaa ka mid ah jumuucu tasxiixin lam tastawfi shuruuda baa la yidhahda. Shaygii waa jamac waana saxiix, laakiin shuruuddii ma oofsanayn. Shuruudda maxaa ka mid ah? Inuu calam yahay limudakarin caaqilin khaali, saas mahayn shuruud ama sifa mahayn, labadii midna ma aha. Mithaal ahluuna ayaa ka mid ah, ahluuna alfaada jamac mudakaru saalim la haleeshiiyey baa ka mid ah. Wawaabiluuna madaryaalo, shuruudda ay waayeen ad waad garanaysaa, shuruudda ay waayeen waad garanaysaa. Horta jamcu saxiix wuu yahay, waa fiiri, ahlun ahluuna lagu jamciyey waa jamc, soo ma? Waad ogaatay, waa jamcu ahlin weeye. Waabiluunana jamcu waabilin madar la jamciyey weeye. Maxaa yeelay Calamna maaha, sifana maaha. Waka waabilun iyo ahlun calamna maaha, sifana. Meeshii koowaad ee horta laga soo duulahayeyba meeshaasay laayihiin, yay laayihiin weeye. Waraabicu kan afraad ugu dambeeya, ilan waxyaabaha mulxaqun bijamci mudakar saalim afar soo maha, afarta waxaa ugu dambeeya haddaba maa sumiya bihi waxa la yidhahda, maa sumiya bihi waxa la yidhahdo, maa sumiya bihi waxa la yidhahda. Mathalan ba shay isagoo jamca iska ah ku wareeri, isagoo jamca iska ah oo jamca loogu talagalay yaa hal qof lagu magacaabo, hal meel lagu magacaabo. Hadda zayduun maxay tahay? Soo jamc mudakar saalim soo ma? Hal nin baaba markuu dhashayba aabbihii hooyadii waxay u bixiyeen zayduuna, way u bixiyeen. Hadda zayduun muxuu noqday marka? Wiil baa dhashay, zayduuna baa loo bixiyey, muxuu noqday? Mufrad soo ma? Ilaa hal nin weeye. Wuxuu noqonayaa mulxaqun bijamci mudakar saalim. Waxaa la yidhahdaa sumiya bihi baa la yidhahdaa, maa sumiya bihi baa la yidhahdaa. Maxaa yeelay ninkii haddaba Zayd ahaa, ninkii waxaa rabaa hadda dhashay zayduuna ayaa lagu magacaabay. Ha, marka haddii la fiiriyo waa mufrad, jamacba ma aha, waaba mufrad. Soo arki maysid? Ha, wa ciliyuuna ayaa ka mida marka ciliyuuna waka ciliyuuna, ciliyuuna fi hadi lafdiga. Wamaa adraaka maa ciliyuuna. Ciliyuun muxuu noqday? Kitaabun. Kitaabun muxuu yahay? Mufrad sooma? Ciliyuuntii jawaabteeda waxaa la kitaabun wey marquumun. Ha, marka asal waxaa loogu talagalay asal ahaan, luq ahaan, jamcu ciliyin, meel sarrayso oo la jamciyey. Ciliyun, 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 saddex cili sooma? Isku dar ciliyuuna, asalka saas u ahaa. Laakiin Ilaahay wuxuu ku magacaabay hal kitaab ah oo lagu diiwaangeliyey dadka ahlu jannaha ah asmaadooda lagu qoro ayuu Ilaahay ciliyuun ku magacaabay. Marka maa sumiya bihi baa la yidhahdaa, maa sumiya bihi. Xaqiiqatan hada waa mufrad, laakiin asalkii jamac ahaan buu ahaa. Ka soc marka ciliyuuna weeye. Wahuwa fi lasli jamcu ciliyin buu ahaa haddaba weeye, laakiin fanuqila macnahaasi waa laga soo ruusmay bihi cala aljanna, jannada meesha u sarraysa lagu magacaabay de. Waad ogaatay, waanu ka soconaynaa in sha Allahu de. Waxyaabihii ayaga ahaa waqtigina waa dhamaaday. Mithaal buu isdaba dhigahayaane, mithaal ayuu isdaba dhigahayaane, mithaal buu aada isu daba dhigahayaane. Walaa yaatali ululfadli minkum, mithaaladii hadda isdaba dhigaya. Ululfadli, uluu waa taata. Walaa yaatali yuusan dhaaranin ululfadli minkum, uluu faacil wey, maxaa lagu goday? Wowdaa lagu goday. Mulxaqun wey bijamci mudakar saalim. An yu'tuu uli lqurbaa, ulina wakaa uli maxay tahay? Mafcuulu bihi weeye, mansuubun wacalaama nasbi alyaa wey, liannahu mulxaqun weeye. Ina fii dalika lacibratan liuli lalbaabi. Liuli maxay tahay? Liuli laamta lagu jaray soo maha? Calaamad jarkiisna yaada weeye, liannahu mulxaqun weeye. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alcaalamiina maxay tahay? Rabbi mudaaf, alcaalamiina mudaaf. Alcaalamiina waxaa weeye mulxaqun bijamci mudakar saalim. Alcaalamiina jamc mudakar saalim shuruudiisa oofsaday ma aha. Waka caalamuunadi hadday kusoo kulahaa weeye weeyaan majruur waka. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9. 300 سنين maxay سنين في ملحق بجمع المذكر السالم wey, waa mudaaf ilayhi, ya-da lagu hoos dhigay, ya-da lagu hoos dhigay. Aladiina jacaluu qur'aana cidiina. Cidiina maxay tahay? Waka waa mulxaqun bijamci lmudakar saalim wey, waa mafcuul bihi wey. Jacaluu, jacala maxaad ku ogeyd? Faacilka wogu wey. Alqur'aana mafcuulka koowaad wey, cidiina mafcuulka labaad wey. Maxaa lagu nasbiyey? Ya-da wey, liannahu mulxaqun jamci mudakar saalim wey. Shaqalatnaa amwaalunaa wa ahlunaa buu yidhi. Fiir, shaqalatnaa waxaana shuqlisay amwaalunaa iyo wa ahlunaa.
Ahluna macduufun calaa amwaalina, walmacduuf cala marfuuc maxaa lagu goday? Wowdaa lagu goday, liannahu mulxaqun bijamci mudakar saalim. Min awsadi maa tudcimuuna ahliikum, ahliikum mafcuulu bihi weeye. Maxaa lagu nasbiyey? Ya-daa lagu nasbiyey, liannahu mulxaqun weeyaan. Saan baad ku wadaysaa weligaa, saan baad ku wadaysaa ilaa ahlihim abadan. Ilaa ahlihim, ahlihim maxaa lagu jaray? Ilaa ya-daasaa lagu jaray, mulxaqun wey bijamci lmudakar saalim. Ina kitaaba alabraari lafii ciliyiina, ciliyiina waa majruur, fii baa ku jirta, waa ka fii ciliyiina soo maa waa jari alyaa wey, liannahu mulxaqun unbaad leedahay, liannahu mulxaqun weeye. Wamaa adraaka maa ciliyuuna, fiiri maa mubtada wey, ciliyuuna khabar wey, waa la goday, wowdaa lagu goday, wowdii unbaa lagu goday weeye. Waanu ka soconaynaa insha Allahu tacaala. Mithaalada kulli waan mithaalinay sooma ya xageed maraysaa had marka ya matni ahaan intaan maraynaa asmaa sita miya? Uma alasmaau sita waxaan umalaynaya ma sii wada karno, iska joog, wallahu aclam.